Ka waran, daawada, Ilaahay subxaana watacaala markuu ku abuuraya hadduu dhagax kaa dhigi lahaa, dhagax meel yaallo, maxaa dhici lahaa? Haddii lagu taataabto iyo haddii lagu tootoonyo isku mid bay ku ahaan lahayd. Clipkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex arrimood oo muhiim ay tahay in aad ogaatid ee aad ku baraarugtid. Qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan xiriirka adiga Ilaah idinka dhexeeya inaad wanaajisid. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku abuurta, dhagax kaama dhigin, geed kaama dhigin, xoolo kaama dhigin, qof bini aadana karaamo leh ayuu kaa dhigay. Bini aadamka Ilaah kuu karaameeyey. Inaad ku dadaasho xiriirka adiga Ilaah idinka dhexeeya inuu noqdo mid aad u wanaagsan, diinta baro. Qodobka labaad, ku dadaal kobcinta naftaada, naftaada inaad wanaajisid, hormarisid, cilmi cusub baratid, xirfado kordhisatid, hurdo fiican inaad qaadatid, nasasho inaad heshid, inaad naftaada u hiilisid, mar kasta horumarkeeda aad ka shaqaysid ku dadaal. Maxaa yeele haddii adiga naftaada aadan ka shaqaynin, cid kaaga shaqaynaysa ma jirto. Qodobkaa saddexaad, ku dadaal inaad ilaalisid waqtigaada. Waqtiga waa qaali, mar hadduu kusoo maro waxa way kuma soo noqonayo. Dadka waxay dhahaan waqtiga waa lacag, waqtiga lacag laguma helo. Lacag kasta haddaad haysid waqti kuma helaysid. Waqtiga Ilaahi subxaana watacaala ayaa bixi, Allah ayaa ku siiy, yuusan kaa dayacmin, meel xun ha ku isticmaaleen. 24 saac ayaad haysataa habeenii maalin, 24-kaas saace meel qurux badan ee aad jeceshahay iyo wax qabad iyo horumar ha kaaga baxdo, ku xirnaansha Allah ha kaaga baxdo, xiriirka Ilaahay ha kaaga baxdo, horumarinta naftaada ha kaaga baxdo. Ku dadaal 24 saac habeen iyo maalin waqtigaaga inuu qaali yahay oo cid ku siin karta aysan jirin, meel fiican inaad ku bixiso ku dadaal. Aad aad mahadsan tahay, daawade.